Kalgacal ku dabaaldego daawada Jigjiga, daawada Jigjiga, daawada Jigjiga, daawada Jigjiga.
Kulankan oo iska kaashadeen safaaradda Itoobiya ee dalka Kenya iyo wafdigii uu hogaaminayay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadda Nairobi ee maamulkaasi ayaa maanta lagu qabtay safaaradda Itoobiya ee magaalada Nairobi. Waxaa madaxweyne ku-xigeenka iyo wafdigiisu ay ka warbixiyeen qaabka maamulkaasi uu ku dhisan yahay iyo howlihii shacabkooda ay u qabteen intii uu jiray maamulkoodu. Inta badan kulankan ayaa ahaa mid kala warqaadasho iyo tala bixin ah. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna hogaanka nabadgelyada iyo maamulka cadaaladda Cabdulaahi Yuusuf Weerar, safiirka Itoobiya u fadhiya dalka Kenya Shamsudiin Axmed iyo guddoomiyaha gobolka Shabeelle ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cabdi Xuseen Cabdi ayaa ka mid ah mas'uuliyiintii ka hadashay kulankan.
Waxaanu leenahay, waxaan isku maamulnaa afkanaga hooyo, af Soomaali baan isku maamulnaa. Waxaan wax ku baranaa waa af Soomaali, afkanaga hooyo aan wax ku baranaa, iyada oo aanu gaadhsiinay in luuqadda af Soomaaliga lagu qaado xataa national examka Ethiopia oo dhan mataqaana ka dhexeeya. Waxaanu leenahay shaqaale dowladeed oo fara badan oo ka badan 150,000, in ka badan oo shaqaale dowladeed oo aroortii mataqaanaa ay xafiis u tagta ayaan leenahay. Waxaanu leenahay maxkamadda shareecada islaamka. Yacni dastuurka Ethiopia ayaa wuxuu dhigayaa in mataqaanaa ay shareecada islam, maxkamadaha shareecada islaamka ansixiyey. Taas ayaan isku aan ku dhaqanaa lafteeda. Dhaxalka iyo mataqaanaa wax kasta waxaan ku samaysanaa ama isku maamulnaa waxay waa diinta islaamka, shareecada islaamka wey. Waxaan leenahay golaha arrimaha islaamka. Intaa markaan ka gudbo, wiilash dadka qaxootiga shalayna mataqaanaa waan sheegay Soomaaliya kusoo qaxay 77kii 64kii ee deegaankanaga kasoo jeedana, waxaan leenahay horumarka iyo nabadgelyada deegaankiina ka socota kaalaha ka qayb qaata. Waana soo dhaweynaynaa, dib u dejinna waanu samaynaynaa. Waxaanu iibinaynaa generatorro sida dadka deegaanka jooga aan dadkii guurayayba u dejinaynay, iyagoo qaxootiyana mataqaanaa ay mudnaan gaaraan sii siinayna haddii la yihahdo. Waxaa kaloon siinaynaa dib u dejin wixii mataqaanaa aan dowladdu ay karayso. Waanan karaynaa, dalla waanu haynaa, meelay deegaanna waanu haynaa, waxay ka faa'iidaystaan waanu haynaa. Waxbarasho mataqaanaa bilaash ah, bilaash jaban maaha, free ah oo mataqaanaa aanan koowaad ilaa iyo jaamacad waxba laga qaadayn, hal shilin laga qaadayn. Markaa kasoo qayb qaataan leenahay. Dadka halkan jooga laftooda inay waddankooda wax ku bartaan maan door bidinaa.
Sida ku tallaabsay lasii wado, sanadka 2015-ka Etoobiya ay ka mid noqon doontaa waddanada farakutiriska oo ay ku guuleysta inay meel mariyaan yoolka horumarineed ee Millenniumka, Millennium Development Goal. Intaas waxaa dheer in Etoobiya sanadka 2025-ka ay ku biiri doonto dalalka dakhligoodu uu yahay dhexdhexaad. Si taasi loo gaadho, qoomiyadaha, shu'uubta iyo dadowga Etoobiya waxay dhisteen midnimo ku salaysan rabitaan iyo is-ogolaasho. Sugidda iyo ilaalinta nabadgelyada deegaankeennu waa mas-uuliyad dhammaanteenna ina saaran. Sidaa darteed waa inaan garab istaagnaa dowladda deegaanka.
Deegaanka keenu maanta wuxuu gaadhay wakti lagu faani karo oo deegaamada kaleentole ay u yimaadaan khibrad kororsi, yidhaahdaanna waxaan u baahannahay meelihii nalaga siin jiray advice ama tala bixin, la taliyayaal naga siin jiray deegaamo kale, ay yidhaahdaan waxaan ooga baahannahay deegaanka dowladda Soomaalida. Waxaa wax lagu farxaa haddii dhegihiina horaan ay maqli jireen dowladda deegaanka Soomaalidu dibdhac baa ka jira, in maanta dowladda deegaanka Soomaalidu labadii sane ee aan soo dhaafnay la dejiyey inay ka faa'iidaystaan nidaamka dooxooyinka iyo webiyada dad ka badan 140,000. Qorshaha sanadkan u yaalla dowladda deegaanka Soomaalidana uu yahay in la dejiyo 90,000 oo dada, ayada oo laga raacay tii horeentole khibrad laga helay. Maxay marka tahay macnaha dib u dejintu? Waxaa laga yaabaa safiro badan in laidin siiyo ama siyaabo badan laydinku fasiro.
Qorshaha dibudejintu waxaa weeye dadku inay hal meel ku noolaadaan, helaanna caafimaadkii, waxbarashadii, biyihii, xanaanadii xoolihii. Ta kale, xoolaheenni u dhammaan jiray abaarta in dadku aysan oga dhammaanin abaar oo ay beertaan calafyo kala duwan, calafka xoolaha. Dibudejinta nidaamkeedan uusan ahayn oo keliya wax lagaga faa'iidaysanhayo cuntada dadka keliya ee ay tahay ta xoolahan in lagaga faa'iidaysto. Waxaa la ogsoon yahay in haddii Allah awoodda la fasaxo gobollada dibudejintu ay ka socoto sanadkan wixii ka dambeeya cuntada iyagu isku filaan doonaan oo aysan dhici doonin deeq dambe oo laga keeno dibadda.
Xamdi Maxamed Kadiye, Universal TV, Nairobi.